Dilayga maanta aynu qisadeenna uga hadli doonno, markii booliisku ay ku dhaheen waa inaad isdhiibtid, waxa uu yidhi: "Hal shardi ayaa ku xihan inaan isdhiibo." Shardiga muxuu yahay bay kula tahay? Shardigan oo booliiska ku xiray waxa uu noqday mid muujinaya ilaa heerka uu xun yahay ninkan. Waxa uu yidhi: "Waxaad isiisaan keliya 30 daqiiqo oo jaanis ah si aan u soo dilo gabadha keliya ee la dhalatay xaaskayga oo soo hartay. Intaa kadibna waan soo laabanayaa oo waxa aad doontiin ugu sameeya." Cajiib! Qisada maanta waan hubaa in aad la yaabi doontaan ficilada uu samaynaya dilaygan. Balse inta aanan qisada u gudagelin, sida caadada ahaydba, muuqaalka in aad laygaraysaan waa muhiim, waayo marka keliya ee muuqaalku uu dhaqaaqi karo waa marka aad si wanaagsan u laygaraysaan. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina. Waxay dhacday sanadku markii uu ahaa 1995-tii. Waxay ku dhacday famil yar oo ka kooban hooyo, aabbe, saddex gabdhood iyo laba wiil. Aabbaha familkan waxaa la odhanayay Jalaal oo ahaa 47 sano jir. Waxa uu ahaa qof aad u sumcad xun, dhibaato badan oo qof la heshiin karta aysan jirin. Qof kasta ayaa necbaa ninkan, xitaa familka uu ka dhashay ma danayn jirin. Waxaa cajiib ahayd in gurigiisa cid soo booqan jirta aysan jirin. Waxa uu caan ku ahaa afxumo iyo ficil xumo labadaba. Muusan garanaynin wax aan ahayn in la isgaraaco. Haddii adiga iyo isaga dhexdiinna ay dhibaata ka dhacdo, waxaa qasab ah inuu kuu gacan qaado ee lagama yaabo in uu si deggan kuula hadlo oo aad isfahamtaan. Jalaal inta badan ma heli jirin wax shaqo ah, waayo marka uu shaqo cusub helo, 2 maalin kadibba waa la soo ceylin jiray. Mid ka mida deriskiisa oo mar ay meel iskala wada shaqeeyeen waxa uu yidhi: "Maalin ayuu shaqo ka helay maqaayada aan ka shaqaynayay. Markii uu joogay muddo 2 maalin ah, maalintii xigtay waxay isku dhaceen milkiilihii. Halkii la doonayey inuu xaalka dejiyo, isaga ayaaba u gacan qaaday milkiilihii. Ogow, shaqadaa uu qabanayo waxa ka soo gala ma ahan waxuu familkiisa wax ugu qabanayo, ee lacagta soo gasha isaga ayaa isku qarash garayn jiray ama isaga ayaa isticmaali jiray. Familkan yar waxay ku noolaayeen xaalad aad u adag oo mar kasto buuq iyo rabsho ayay dhexda ka taagnaayeen sabab la xiriirta dhaqanka aabbahood. Markan aan isla eegno dhanka hooyada. Hooyada familkan waxaa magaceedu ahaa Cafaa. Waxay ahayd haweenay ehlul khayr ah, ninka qabana aad uga duwan oo qof kasta uu ku ammaano aadaabteeda iyo dhaqankeeda wanaagsan. Cafaa waxay ahayd gabar agoon ah oo waalidiinteedii waa ay dhinteen, waxaana soo korisay walaasheed ka weyn Faatima oo jiidda degganayd. Sidoo kale waxaa jirtay gabar kale oo la dhalatay Cafaa oo lagu magacaabo Saynab, oo iyadana hal magaalo ay wada degganaayeen. Cafaa ma lahayn wax famil ah oo aan ka ahayn labadaa gabdhood ee walaalaheed ah. Jalaal iyo Cafaa waxay ahaayeen isku qabiil. Markay isguursadeen waxay xiriirka u jartay walaalaheed, sababtuna waxay ahayd ninkeeda ayaa ku qasbay in gebi ahaanba ay jarto familkeeda iyo sidoo kale asxaabteeda. Ujeedku waxau ahaa in uu silciyo, dhibaatada uu ku hayana aan la ogaanin. Mar kasta waa uu garaaci jiray. Markii familkeeda uu ka fogeeyey si aan loo arkin dhibaatada uu u geysanayo, mar kasta oo uu guriga yimaado waxa uu dhihi jiray: "Cunto isii." Haddii ay dhahdo firiijku waa faaruq oo waxba kuma jiraan, isla markiiba waa uu garaaci jiray. Qayladeeda waxaa laga maqli jiray dhammaan dariska. Marka uu garaaco oo uu silciyo, waxa uu dhihi jiray: "Dhegayso, maanta kadib kaama maqli karo wax la yidhaahdo cunta ma taallo. Aniga shaqadayda ma ahantaa soo tuugso oo dariska ku soo wareeg ama soo xad. Taa waxba igama gelin. Muhiimaddaydu waa inaan helaa cunto aan cuno." Dabcan waxaan filayaa in hadda aad ila fahamteen sababta uu uga soo fogeeyey walaalaheed. Waa inaysan ogaanin dhibaatadan faraha badan ee uu ku hayo. Isaga oo intaa oo dhiba u geysanaya, haddana waa ay iska indhatiri jirtay oo subax kasta marka uu waagu dilaaco oo ay hurdada ka soo toosto, waxa ay soo qaadan jirtay dambiil si ay reeraha deriska ah wax ugu soo ridaan, halka ay deriskeeda marba cid wax yar ka soo qaadan jirtay. Derisku xaaladdeeda waa ay ka warhayeen gabadhan, oo ah in Jalaal familkiisa uusan beelin oo miskiintan iyada wixii la cuni lahaa laga doonayo. Sidaa daraaddeed cunto ayay maalintii isugu dari jireen si wax ay dabka u saarta ay u hesho. Cafaana marka wax la isugu soo daro, sida ayay ugu suurogeli jirtay inay hesho waxay kariso. Ilmaha ay dhashay Cafaa marka aabbahooda uu soo galo.
Waxay geli jireen qolka iyaga oo neefta isku celinaya. Keliya markay ogaadaan inuu baxay ayay bannaanka iman jireen, laakiin marnaba aabbahan oo jooga bannaanka uma soo bixi jirin. Cafaa waxay maalin kasta ku ducaysan jirtay in shartiisa Allah uu dhaafiyo. Wakhtigan waxay ahayd Ramadaan, weliba maalintii ugu dambaysay ayuu marayay. Xilligan oo famil kasta ay isku diyaarinayeen wixii ay ku ciidi lahaayeen iyo weliba cuntooyin macmacaan oo ay cuni lahaayeen, maadaama farxad aad u badan ay soo socoto oo ciiddu ay soo dhowdahay. Balse farxaddaasi ma haystaan qoyska reer Jalaal, waayo iyaga marka la gaaro ciidda waxay u ahayd mid ka mida maalmahooda ugu walwalka iyo cabsida badan. Qaylo, garaacid iyo weliba silic ayaa loo geysanayaa ilmahan hooyadood. Noloshan ayaa rutiin u noqotay ilmahan yaryarka ah maamada dhashay. Inta uusan soo kicin aabbaha, hooyadu tuugsi ayay aadi jirtay si wax uu cuno ay ugu diyaariso, waayo haddii ay dhahdo waxba kuuma hayo, xaqiiq waxa ah waa uu jarjarayaa jirkeeda, waxaana laga yaabaa in ugu dambaynba carabka uu ka jaro si aan qayladeeda loo maqlin. Cafaa waa ay baxdo subaxdan, waxay aaday gurigii ugu dhowaa, laakiin wax ka fura ma aysan helin, waayo maalinkan ciid ayay ahayd oo dadku bannaanka ayay ugu maqnaayeen baashaal iyo qaraabasalaan. Cafaa waa ay daashay sidii marba guri ay u garaacaysay oo waa ay iska soo laabatay, weliba iyada oo aad u quusatay, qaabka xun oo uu u garaaci doono Jalaalna ka fikiraysa. Jalaal hurdo ayuu ka soo toosay. Waa uu u wacay Cafaa isaga oo dhahaya, meeyey qadadii? Iyada oo cabsi badani ka muuqata ayay ku dhahday, halkay kaaga keenayaa cunto, waxba inooma yaallaane. Dariskii aan wax ka soo tuugi jiray waan ka soo waayey maanta, mana hayo wax cunto ah oo aan kuu kariyo. Inta aysan hadalkii dhammayninba dharbaaxsho ayuu ku qaaday, wuxuuna iska ilaaway xitaa inay ciid tahay oo halkaa ayuu ku garaacay, iyada oo dhammaan ilmaheedii ay arkayaan. Hooyadood ayaa hortooda lagu garaacayaa maalintii ciidda. Sidii uu u garaacayay markii ay dhulka ku dhacday ayuu daalay. Kadibna waxa uu idhi, waad iga furan tahay ee gurigan yaanan kuugu soo laabanin. Cafaa waa ay suuxday. Waxaa biyo soo qaaday gabadhii ilmaha ugu weyneed si ay hooyadeed ugu soo kiciso. Xoogaa kadib waa ay soo kacday Cafaa iyada oo aan dhaqaaqi karin, laakiin maalintan waxa ay qaadatay go'aan oo waxay tidhi, siima joogayo gurigan, haddii aan doono aan waddooyinka ka tuugsado, waayo waxaa ii dhaanta in aan waddooyinka ka tuugsado markii aan halkan ku noolaan lahaa. Cafaa waxay soo aruursatay alaabaheeda oo waxa ay wadatay ilmaheedii, iyada oo aan garanaynin halka ay u socoto iyo wixii ay samayn lahayd. Waddada ayay soo istaagtay si ay tagsi u raacaan. Markii ay halkaa timid, waxaa soo maray gaari ay saarnaayeen nin iyo naagtii. Gacanta ayay u haatisay. Markii ay arkeen duruufta gabadhan iyo ilmaheeda ka muuqata, waa ay u istaageen. Waxay dhaheen, maxaad doonaysaa walaal? Cafaa oo oynaysa ayaa ku dhahday, waan idin baryayaa ee igeeya guriga walaashay oo meel heblaayo ku yaalla. Ninkii iyo xaaskii gaariga watay waa ay ka damqadeen gabadhan iyo ilmahan siracsan oo gaarigii ayay ku qaadeen. Waxaa la geeyey gurigii ay tilmaantay oo ahaa guriga familkeeda, laakiin ay ku noolaayeen walaasheed iyo ilmaheeda. Albaabkii ayay garaacday, waxaana ka furtay walaasheed oo la yaabtay haweenaydan xijaaban iyo ilmahan duruufta ka muuqato. Inkastoo Cafaa ay xijaabneed, haddana walaasheed ilmaheeda xitaa ma taqaano oo weligeed ma aysan arkin. Cafaa ayaa niqaabkii iska qaaday, walaasheedna habsiisay iyada oo dhahaysa, xasbiyallaah, sidan ayuu ii galay, waan ku baryayaa walaashay Saynab, ha igu celinin ninka. Sidaa ayay ku ogaatay in qofkani ay tahay walaasheed Cafaa, laakiin aysan arkin muddo sannado ah oo Jalaal uu ka fogeeyey oo meel kale uu dejiyo si aysan familkeeda u arkin. Saynab Cafaa ayay gudaha soo gelisay. Waxay tidhi, bal ii sheeg qaabka ay wax kugu dhaceen. Cafaa wax kasta ayay u sheegtay walaasheed. Markii ay xaalkeeda uga warrantay, waxay tidhi, bal ka warran haddii Faatimo dhankeeda aad aadid oo jiidda aad u wareegsatid, waayo halkan wuu garanayaa waana ku soo raadinayaa haddii aad sii joogto. Cafaa waa ay ku qanacday inay halkaa aaddo oo ilmaheedii iyo iyaduba sidaa ayay waxa ay u aadeen walaasheedoo deganeed jiidda. Aanu laabanno Jalaal oo ku soo laabtay guriga si uu u arko bal inay ilaa hadda dhulka taallo iyo in kale, laakiin waa uu waayey iyada iyo ilmaheediiba. Markii uu arkay inay baxeen, waxau idhi, halka aad doontiinka dhaca, hana igu soo laabanina. Xitaa qof uu weydiiye ma aysan jirin. Muusan raadin oo muddo bil ah ayuu saaxiibbadiisa la noolaa. Dabcan saaxiibbadiisa ayuu bakti oo idin la cuni jiray. Waxa uu arkay in saaxiibbadiisii ay dhibsadeen oo aysan doonaynin qof aan shaqaysanayn, waayo ma doonayaan qof aan waxba u soo kordhinayn. Wuxuu soo xasuustay Cafaa waxyaabihii ay u samayn jirtay. Waxau idhi, La'aanteed ma noolaan karo oo xitaa wax aan cuno ma helayo, waayo iyada ayaa wax la cuno ii soo raadin jirtay. Intaa kadibna waa uu soo baxay. Waxa uu aaday guriga Saynab. Dusha sare ayuu ka eegay, waxa uuna arkay in Cafaa aysan la joogin oo Saynab ay keligeed tahay. Waxa uu wacay Faatima isaga oo nin fiican isaga dhigaya. Waxa uu idhi, ii warran walaashay, sidee tahay? Waxaa kula hadlaya waa Jalaal ee Cafaa miyay kula joogtaa? Balse Faatimo ayaa si cajiiba ugu jawaabtay oo waxay tidhi, Allah kuuma naxariisto ee maxaad iga soo doonaysaa oo aad ii soo wacatay? Jalaal oo weli naxariis darradii ay ka muuqata ayaa ku dhahay, waxba ha isweynaynin ee xaaskaygii iyo ilmahaygii ii sheeg. Faatima waxay tidhi, anigu xaaskaaga maanan arkin ee gabar aad silcisay kadibna aad soo furtay ayaa ii timid, ee maskaxdaada ka saar in meeshan gabari kuu joogto. Jalaal waxa uu xasuustay inuu furayba. Waa uu isdejiyey oo waxa uu idhi, iga raali noqo walaashay Faatima, waan xanaaqsanaa marka aan arrintan samaynayay. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan guriga idinkugu imaado oo Cafa aan raalligeliyo, gurigeedana si sharaf leh aan ugu soo celiyo, ee ii oggolaada in aan wada hadalno. Faatima waxay tidhi, xayawaan adiga oo kale ah in gabar la siiyaba ma istaahilo. Teelkiina waa ay ku jirtay. Jalaal waa uu xaqiiqsaday in Cafa ay la joogto walaasheed Faatima, waayo ugu horraynba uma wicin in uu raalligeliyo ee keliya in uu xaqiiqsado ayuu u wacay. Waa uu isdiyaariyey, waxa uu aaday Jidda. Markii uu tegay magaalada, waxa uu isla markiiba aaday guriga Faatima. Halkaa markii uu tegey, waxaa albaabka ka furay saygii Faatima oo lagu magacaabay Caadil. Wax kasta waa uu ogaa ninkani. Markii uu arkay Jalaal, waa uu soo dhoweeyey oo guriga ayuu soo geliyey. Jalaal xilligan waxa uu muujinayaa weji miskiinnimo ah. Waxa uu yidhi, Caadil, waxaan doonayaa inaad igala hadasho Cafaa oo i cafiso. Wax kasta oo xun oo aan ku sameeyeyna waan ka raalligelinayaa. Waxaan ka shallaynayaa inaan sidaa ula dhaqmay. Gurigii cidlo ayuu ugu noqday. Waxaana doonayaa in Cafaa aad igala hadashaan si gurigeeda ay ugu soo laabato, waayo waan u baahanahay. Waxaana diyaar u ahay in aan u sameeyo wax kasta oo ay iga dalbato. Waxaan ku dhaaranayaa in mar kale gacantayda aanan u qaadi doonin inta noloshayda ka dhiman. Cajiib sida uu hadlaya haddii aad aragto waa yaabaysaa. Waxau idhi, ka shaqsi ahaan wax ixtiraama uma hayo ninka ruux haweena gacan u qaada, ha yaraado ama ha weynaado. Marba haddii uu xooggiisa ku tijaabinayo dumarka, ragga kama tirsana ee dharka ayuu la xirtaa uun. Markii Jalaal uu iska dhigay nin wanaagsan, waxaa loo wacay Cafaa. Markii ay soo fadhiisatay oo arrinkii loo sheegana waxay tidhi, anigu kuma laabanayo oo ma doonaya ninkan. Maalintii uu i guursaday ilaa hadda wuxuu ii geysanayay bahdil, silic iyo dhibaato oo idil. Haddana intaa oo dhibaato ah aniga oo ugu dulqaadanaya ayuu i furay. Anigu ma ahayn shaqaale ee waxaan ahaa xaaskiisa oo ah ilmihiisa hooyadood. Intaa waa uu igu ixtiraami waayey ee maxay tahay sababta aan gurigiisa ugu laabanayo? Hadda waxaan doonayaa in si rasmi ah uu ii furo. Wax kale oo aan ku qanca ma jiraan. Jalaal waxa uu idhi, anigu kuma furayo ee waxaan rabaa inaan si rasmi ah isugu laabanno. Faatima ayay eegtay Cafaa oo ay tidhi, sidee baan ka yeelnaa arrintan? Balse Faatima ayaa ku dhahday, dabcan adiga ayaa iskale go'aanka kama dambaysta ah, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa haddiiba uu leeyahay wax kasta waan kaa raaligelinayaa oo wax kasta sida aad rabtid ayaan ka dhigayaa, iska oggolow oo ilmihiinna isla korsada. Cafaa waa ay fikirtay, waayo guriga ay ku noolayd waxaa ku noolaa walaasheed iyo ilmaheeda oo iyaduna 5 carruura haysata. Ilmahaana guriga saa'id ayuu ugu yaraa. Marka waxay go'aan ku gaartay inay ku laabato gurigii. Waa la soo waday oo sidaa ayay gurigii Jalaal ugu laabatay. Markii muddo 3 maalin ah ay si caadiya ula noolayd, maalintii afraad casirkii ayuu hurdo ka soo toosay. Waxa uu tegay jikada, waxa uu cunana waa ka waayey. Sida caadada ahaydba Cafaa ayuu u wacay oo uu ku dhahay, meeya cuntadii? Waxay tidhi, wax aad cunto kuuma hayo, waayo guriga waxba ma yaallaan. Haddii aad doonayso waxaad cunto inaan kuu kariyo, waa inaad adigu kacdaa oo dhammaanteenba aad noo shaqaysaa. Intaa markii ay dhahday, garaacid ayuu ku bilaabay ilaa ay dhulka ku dhacday. Markii uu daalana waxa uu idhi, waad iga furan tahay. Gurigiina waa uu isaga baxay. Markii uu tegey ayay iyaduna ilmaheedii wadatay oo ay aadda gurigii reerkeedii. Isla sidii ayuu ugu tegey isaga oo miskiin iska dhigaya oo tuugtamaya, calaacalaya. Cafaa waxay tidhi, mar kale waddo aan kuugu soo laabto ma hayo, waayo aniga iyo adigu waan kala dhammaannay. Balse Jalaal ayaa ku dhahay, sidee baan ku kala dhammaannay? 2 mar oo keliya ayaan ku furay, 2 dalaaqa ayaana iga dhacday. Hadda waxaan haystaa hal dalaaqo. Cafaa waxay tidhi, waad qaldan tahay, 3 mar ayaad igu dhahday waan ku furay, taa oo ka dhigan in xilligan wax naga dhexeeya ahay aysan jirin. Cafaa Dumaashigeed ayaa dhahay, "Jalaale, dhegayso, anigu kuuma haya gabaraan ku siiyo, waayo adiga ayaa furay, lagamana yaabo inaad mar kale wadato ee wejigaaga iga leexi." Jalaal waa uu soo baxay isaga oo aad u xanaaqsan. Wuxuu idhi, "Aniga ayaad sidan ila dhaqanteen, sow maahan? Waxaa igu ballan ah inaan soo ceshto, weliba aan dilo." Waa uu baxay, waxuuna soo dacweeyey Cafaa, isaga oo dhahaya, "Aniga oo miirkayga uusan joogin ayaan furay ee xaaskayga iyo ilmahayga waan u baahanahay." Laakiin markii maxkamaddii la tegay, ilmihii ayaa ka soo horjeestay oo waxay dhaheen, "Aabbe, hooyo mar kasta waa uu garaaci jiray, mana doonayno inuu nagu soo laabto." Intaa kadib maxkamaddii ayaa Jalaal ku dhahday, "Gabadhaa iyo ilmaheeda isaga fogow, waayo adiga ayaa furay. Cafaa marka keliya ee aad ku soo laaban karto waa inay guur kala soo marto oo mar kale aad doonatid, waa haddii ay ku ogolaatee. Intaa wixii ka soo hara laguguma arki karo ilmahan iyo hooyadood." Dabcan intaa markii uu maqlay Jalaal waa uu waashay oo aad ayuu u xanaaqay, waxaana maskaxdiisa ku soo laalaabanayay hadalkii ahaa, "Nin kale iyada oo aan guursan kuma soo laaban kartid," iyo hadalkii Cafaa dumaashigeed ee ahaa, "Gabar kuma hayo ee wejigaaga iga leexi." Sidoo kale wuxuu soo xasuustay sida ay gabadhiisii ugu markhaati furtay oo ay u sheegtay in hooyadeeda uu dili jiray. Halkaa waxaa uga bilowday in shayddaanku uu u sawiro fikrad aad u xun oo caqligiisa uu ku ciyaaro. Jalaal waa uu soo baxay, waxa uu aaday gurigii Faatima, isaga oo indhihiisa dab ay ka baxayaan. Waxa uu ku dhaartay in wax uun uu ku samayn doono. Wuxuu soo qaatay biskoolad iyo xarig, albaabka ayuu soo garaacay, waxaana ka furay wiilkiisa Saabir oo 8 sano jir ahaa. Markii albaabkii uu furay, waxa uu arkay aabbihii oo hortaagan. Waa uu naxay, balse Jalaal ayaa ku dhahay, "Aaway hooyo?" Saabir waxau idhi, "Hooyo, habaryar iyo walaalo waxay aadeen suuqa, xaafadda innaga oo keliya ayaa joognaa." Yacni xilligaa xaafadda waxaa joogay Siyaad iyo Saabir oo ah wiilasha Jalaal iyo ilmaha habaryartooda oo keliya. Ilmaha Faatima waxay ahaayeen shan cunug. Dhammaantood ayuu soo qabtay oo waa uu xirxiray, afka ayuu sharooto ka saaray si aysan u qaylinin. Intaa kadibna waa uu toogtay shantoodii, halkaa ayuu ku dilay labadiisii wiil oo arkaya. Waxaa kale oo arkayey gabadhii shaqaalaha ahayd oo reerka u joogtay. Markii ay aragtay qaabkan foosha xun ee dilka uu u geysanayo, waa ay ka carartay inta uusan arkin oo qol ayay isku soo xirtay, maadaama aysan waxba u qaban karin ilmahan. Jalaal dhiig ayuu dhex fadhiistay. Intaa kadibna waxa uu sugayey xaaskiisa iyo gabdhihiisa oo maqnaa. Waxaa imaaday Faatima, ninkeedii, Cafaa iyo gabdhaheedii. Albaabka waxaa ka furay Jalaal. Markii ay gudaha soo galeen, waxay arkeen ilmihii oo isku xidhan oo dhammaantood naf baxay. Faatima ninkeedii markii uu arkay ilmihiisii oo dhintay, waxa uu ku booday Jalaal, laakiin nasiib darro xoog ahaan Jalaal ayaa xoog badnaa oo hal mar ayuu ceejo ku qabtay ilaa ay naftu ka baxday. Markii uu ninkii dilay, Faatimo ayuu u soo jeestay, iyada oo arkaysay in ilmaheedii iyo ninkeediiba ay meyd yihiin. Dhanka kale, Cafaa waxay isku dayday inay ilmaheeda la baxsato, laakiin albaabka ayuu dhexda ka xidhay. Jalaal waxa uu idhi, "Cidda aanu dan lahaa waa adinka." Biskoolad ayuu soo baxsaday, wuxuuna toogasho ku bilaabay Cafaa iyo gabdhaheedii iyo sidoo kale Faatima. Dhammaantood waa uu dilay. Waxyaabahan oo idil waxay ka hor dhacayaan labadii wiil ee yaryaraa ee Sayid iyo Saabir, waxaana lagu hor dilay 11 qof oo kala ah Faatima, ninkeedii iyo ilmahoodii oo shan ahaa. Waxaa soo raaca Cafaa iyo saddexdeedii gabdhood. 11 qof ayaa hortooda ku naf baxday labadan wiil. Markii uu dilkii dhammeeyey ayuu ku dhahay, "Labadiinna ma i raacaysaan mise waan idin dilayaa?" Cabsi ay qabeen daraaddeed waa ay soo raaceen. Wuxuuna ku laabtay magaaladiisii. Waxa uu aaday gurigii hooyadii, isaga oo dhiig ka buuxo, labadiisii wiilna wata. Hooyadii waa ay la yaabtay xaaladda wiilkeeda uu ku sugan yahay. Waxay tidhi, "Aaway gabdhahaagii iyo xaaskaagii?" Jalaal waxa uu idhi, "Waan dilay afartoodiina waa ay naf baxeen." Hooyadii oo arrintan shoog ku noqotay ayaa ku dhahday, "Miyaad waalan tahay? Sideed u dishay ilmahaagii iyo xaaskaagii?" Balse Jalaal ayaa ku dhahay, "Waan dilay, waan dilay, iga aamus oo keliya." Dhanka kale, shaqaalihii guriga Faatima oo Jalaal ka badbaaday ayaa bannaanka u soo baxday markii uu Jalaal guriga ka soo tegey. Bannaanka ayay soo istaagtay, waxayna isugu wacday wixii daris ahaa ee meelaha ka dhowaa. Markii ay arkeen musiibada meesha ka dhacday, waxaa loo wacay booliis oo halkii soo gaaray. Waxay arkeen arrin ay aad ula yaabeen, waayo badanaa halkaa wax dil ah kama dhici jirin. Waxaa indhahoodu qabteen shan cunug oo isku xirxiran, hooyadood iyo aabbahood oo gebi ahaantoodba meyd ah. Sidoo kale waxay dhanka kale ka arkayeen haweeney iyo saddexdeedii gabdhood oo dhammaantoodba meyd ah. Halkaa Musiibatii ugu xumeyd ayaa ka dhacday. Markii meydadkii la qaaday, waxaa la wareystay gabadhii shaqaalaha ahayd, waxayna sheegtay wax kasta oo ay aragtay iyo qofkii dhibaatadan geystay. Booliiska Jidda ayaa la xiriiray booliiska Madiinatu Munawara. Dabcan booliis ayaa isla markiiba loo diray guriga uu Jalaal ku nool yahay ee hooyadiis. Booliiskii ayaa isku wareejiyey gurigii. Waxaa lagu dhahay soo bax, waayo waa la ogaaday dembigaadii. Jalaal markii uu maqlay hadalka booliiska, waxa uu soo watay ilmihiisii labada ahaa, biskooladiisiina waa uu soo qaatay. Waxa uu idhi, haddii aad ii soo dhowaataan, waxaa igu ballan ah in aan labadan dilo. Booliisku waxay ku qasbanaadeen inay la heshiiyaan. Waxay dhaheen, Jalaal adigu soo bax, waayo gar iyo gardarraba waa lagu dili doonaa ee waxba ha isdhibin. Balse Jalaal ayaa ku dhahay, diyaar ayaanu ahay taa, laakiin hal shardi ayaan wataa oo aad ii oofinaysaan. Saaxiibayaal, shardigaa muxuu yahay bay kula tahay? Waxa uu idhi, waxaan u baahanahay in aan soo dilo gabadha keliya ee hartay ee la dhalatay xaaskayga. 30 daqiiqa isiiya, marka aan dilo kadibna waan soo laabanayaa. Dabcan shardigaa booliisku waa ay diideen oo qaab ay ku ogolaan karaan ayaan jirin. Waxay dhaheen, haddii aad soo bixi weydid gudaha ayaan kuu soo geli doonnaa. Ilmihii ayuu dhigay, gudaha ayuu ku laabtay. Waxa uu xirtay dharkii hooyadii iyo niqaab. Intaa kadibna albaabka qaybta dambe ayuu ka baxay. Si lama filaan ah waxaa gartay oo arkay booliis. Way ceyrsadeen, laakiin markii uu arkay inuusan baxsan karin ayuu isagu istoogtay. Halkaa ayna ku dhammaatay qisadii diraygii reer Sacuudi ee isagu istoogtay. 11 qof ayuu dilay. Sababtuna waxay ahayd in uu ahaa qof saa'id u isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya oo noloshiisii dhan uu ku baabi'iyey. Saaxiibayaal, waxaan idin weydiinayaa su'aal. Cafaa miyay ku saxnayd in ay u dul qaadato dhibaatada ninkeeda Jalaal ka soo gaaraysay? Su'aasha labaadi waxay tahay, dhibaatada ku dhacday reerkii Faatima sow lama dhihi karo Jalaal ka hor waxaa u sabab ahaa Cafaa oo aan ninkan markii horeba iska qabanin dhibaatadiisa? Aragtidaada igula wadaa qaybta kommentiga. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee, waayo waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biro oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.